Dhib markuu dhaco in la tacsiyeeyo dabcan waa nas qur'aaniya waaye. Aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Laakiin tacsiyadeennu waxay naqatay mid runtii la dhihi karo inay fududaynaysaba in dadku iska dhintaan. Dadka mas'uuliyiintahay hadday maalin walba iska soo tacsiyeeyaan oo la yidhaahdo Allah u naxariisto, Allah u naxariisto waan leenahay, laakiin tan waxaan rabnaa inay ka duwanaato, aan tacsiyeyno markaan soo qabanno dembiilayaasha cadaaladdana la hor keeno. Meeshay ka dhacday, siday u dhacday, waxa dhacay, wax haba yaraatee laga tacsiyeyn karo oo laga gudbi karo ma ahan. Waxaan soo jeedinayaa kow, maalin gaara in loo qabto arrintan. Guddoonka waxaan ka codsanayaa dhacdadan maalin gaara inaan u qabanno oo laga doodo. Labo, waxaan soo jeedinayaa taliyayaasha amniga in la keeno baarlamaanka hortiisa, su'aalo laga weydiiyo dhacdadan. Ma dhaafi karno, ma dhegaysan karno, tacsiye uma taagnaan karno. Dadkaynu waa ka daaleen in idaacadaha la soo istaago la yidhaahdo Allah u naxariisto, sabar Allah naga siiyo, waa laga daalay. Walaalayaal, waxaan aaminsannahay maanta inay tahay meeshii isla xisaabtanka dhabtaahi uu ka bilaaban lahaa. Waxaan soo jeedinayaa maalin in loo qabto oo arrintan la siiyo maalin gaara. Waxay mudan tahay in la joojiyo dhammaan activity-da kaloo dhan ilaa tan meel laga saaray mudan tahay runtii. Labo, waxaan soo jeedinayaa in taliyayaasha amniga loo yeero oo baarlamaanka la hor keeno oo la weydiiyo su'aal. Waxaan soo jeedinayaa in arrintaani ay naqato mid maanta soo jiidata xubnaha golaha guddoonkiisa, dadka Soomaaliyeedna ay arkaan waxa socdo inay yihiin wax lagu baabi'inayo dadkeenna iyo dalkeenna. Meesha ay ka dhacday dad baa fududeeyey, dad baa suurtogeliyey, waana la heli karaa haddii si sax loo baaro. Guddi ha loo saaro, maalin gaar ha loo qabto. Waxaan codsanayaa in loo yeero dadka amniga mas'uulka ka ah, halkaana la soo fadhiisiyo sida ugu dhaqsaha badan leh. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Qaran ee ka dhacday kul jaasiyaad. Waxaan ku darsanayaa talada tacsiyeynta. Waxaan sii agtiidayaa arrinkii Berey, xildhibaan Berey waan sii agtiidayaa. Mudane wasiir, guddoomiye guddoonka sharafta leh, waad mahadsantihiin. Mudane wasiir, akhri hindishe sharciyeedka hubka Soomaaliya meesha waxaan jeclaan lahaa in laga dhigo hindiye sharciyeedka nidaaminta xadidaadda Soomaaliya, hadday suurtagal tahay in magacaa loo bixiyo oodan ku xadidayno ku nidaaminayno kuwa yaalla hadda gacanta shacabka ku jira, sidii amba looga iibsan lahaa amba loo xeer kale loogu sameyn lahaa, in magacu uu tiidka qoraalku saa noqdo. Lambar labo, dalkan in badan baan joognay, waanan ognahay hubka hadda sharciga aad raadinaysaan waxaa weeye kuwa hadda haysta nidaamkii xataa laftigooda aad ku sharci ahaan aad ugu qaban lahaydeen baan yaan u arkaa inuu yahay sharcigan, maadaama uu akhrintii koowaad yahay. Su'aasha aan u soo kacay inaan ku weydiiye rabo waa intaa. Walaalkay Kooshin haddaa wuxuu ku weydiiyey su'aala iyadana warqad ahayd qaabkay u qoran tahay hay'adduu soo maray, taana jawaabta hadda kamaad bixin. Laakiin sharcigani Soomaali Maxamedey wuxuu habeynayaa hubka maanta gacanta noogu jira qaabkii loogu sharciyeyn lahaa inay haystaan ay iibiyaan. Waan malaynayaa akhrinta koowaadna way tahay. Wasiirka iyo xubnaha sharafta leh iyo guddoonkana waa mahadsan yihiin.